Masalada la ii diray ama hadalkaygu uu ku saabsanaan doono, runtii waxaan odhan karaa waa masale inaynu hadda ka hadalnaa ay tahay dib u noqosho, laakiin duruuftu ay kaliftay oo nooc ayaan darro la odhan karo ummadda qayb ka mida ku dhacday ayaa kalifaysa in laga hadlo maanta. Iska caabinta Yahuudda xukunkeeda sharci waa maxay? Markuu shaygu yahay wax iska cad oon u baahnayn in la sheego, in dee markaa laga hadlaa waxay noqotaa waqti lumis. Laakiin waxaa kalifay waxyaalihii sheekheenii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya uu sheegay oo ahayd in dadka qaarkood ay shubuhaad fureen, ay ku dacaayadaynayaan ama ay ku dhaleecaynayaan jihaadka ka socday Filistiin, oo ay doonayaan inay ku hagardaamiyaan ama ay ku xagaldaaciyaan oy ku mijaxaabiyaan halganka lagula jira Yahuudda, iyaga oo weliba meel halisa ka abbaaraya. Maxaa yeelay wixii haddii sharciyadiisii uu waayo, iyadoo naf iyo adduunba lagu waayey, haddii haddana la yidhaahdo sharci ma aha, dee waxa weeyaan waa khasaarihii khasaare ugu weynaa. Dadka markaa halkaa ka abbaaraya oo laga yaabo qaar fara badan niyad fiicani inay ku jirto, maadaama arrintoodii ay noqotay mid soo shaac baxday oo baraha bulshada lagu sii daayey oo masaajidada lagala kacay, oo dadka qaarkood ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Yahuudda lagula jiro oo aanu sharci ahayn, taasaa waxay kaliftay in dee la iftiimiyo waxyaalaha dadkaasi istusiyey ama shubuhaadka noqdayna in la caddeeyo sida aanay sax u ahayn. Waxaa iyadu biyo kama dhibcaan oo laysku waafaqsan yahay haddii gaalo ay dhul Islaam soo gasho oy xoog ku soo gasho inay waajib cayniya tahay, fardu cayn uu noqonayo in gaaladaa laga saaro. Waa arrin kutubta oo dhan ku qariran, ciddan maanta shubuhaadka furtayna aanay diidanayn. Laakiin maxay ku dhaleeceeyeen? Maxaa kalifay oo shubahaad ay ka dhigeen? Qodobo sheekheennu uu hore u sheegay oo ay ka mid tahay xidhiidhada ay la leeyihiin dowladaha qaarkood sida Eeraan oo kale, ay ka mid tahay in macaasi iyo munkaraad ay dadka qaarkood ku jiraan, ay ka mid tahay in dagaalkaasi dhibaatada ka dhalanaysa ay ka badan tahay dheeftiisa iyo faa'iidadiisa. Ta koowaad haddaynu soo qaadanno oo ah xidhiidhka ay la leeyihiin dad inxiraafsan ama diinta islaamka ka leexsan sida Eeraan iyo Shiicada oo kale, waxba ku dheeraan mayno oo iyadu waxay u badan tahay arrin siyaasadeed. Maxaa yeelay dadka taa ku dhaleecaynayaa ma sheegayaan masdar iyo marjac diiniya oo odhanaya mujaahidiintu hadday shiico kaxaystaan ama shiico ay xidhiidh la yeeshaan jihaadkoodu baatil buu noqonaya. Kitaab ay ku qoran tahayna ma jirto. Kitaab Islaam oo ay ku qoran tahay mujaahidiintu hadday shiico xidhiidh la yeeshaan jihaadkoodu baatil buu noqonayaa ma jiro. Mar haddii aanu kitaab jirin arrintaasi qoraya, dee waxay iska yidhaahdeen unbuu noqonayaa. Xaqiiqa ahaanna salka ku haya dowlado Eeraan ay ishayaan oo iyagu aan jihaadka gacan ka geysanin, kadibna iyagu markaa dacaayaddaasi furay, wadaadadanna kuwo ay ku qalloocatay iyo kuwo dee waxa weeye shah qaatay waxay noqdaanba iyaguna markaasi ajandaha siyaasiga ahuun iyaguna markaa hoos galay. Markaa taasi waxba ku habsaami mayno oo wax kitaab laga soo saaray ma aha. Arrinta ah munkaraadka iyaduna kitaab kutubtii islaamka ka mid ahoo qoraya haddii dadka mujaahidiintii ay munkaraad ku jiraan jihaadkoodu waa baatil, iyadana ma hayno. Laakiin de waxaynu haynaa mujaahidiintu inay munkarka iska nahiyaan, inay iska reebaan, jihaadkoodana ay wadaan. Laakiin ma hayno iyadoo la leeyahay haddii dadku ay macsi ku jiraan jihaadkoodu waa baatil. Jihaadkii Uxud baa Ilaahay wuxuu yidhi minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira, iyadoo jihaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray uu yahay. Markaa taasina wax markaa macno badan ku fadhiyo oo jihaadka yacni lagu buriyo ma aha. Laakiin dee in muslimiintu ay iska nahiyaan munkarka waa qodob qariran oo mar walba loo baahan yahay haddii jihaad lagu jiro iyo haddaan jihaad lagu jirinba wax. Laakiin Jihaadkii baatilnimo loogu sifeeyo ma aha. Waxaynu waxoogaa dul istaagi doonnaa qodobkan saddexaad oo isaga adilo iyo waxyaalo in marka iyo qawaacid culamo loo adeegsado la isku dayay, oo ah in jihaadkan ama dagaalkan Yahuudda lagula jiro dhibta ka dhalanaysa iyo dararka soo gaadhaya dadka muslimiintii uu ka badan yahay waxay ka dheefayaan. Sidaa daraaddeedna shareecadu waxa dhibaatadiisu ay dheeftiisa ka badan tahay aanay sharciyaynin. Labadaasoo la isku geeyey waxay ka soo saareen jihaadkaasi inaanu markaa sharci ahayn. Oo markii la weydiiyo layo dhibaatada ka dhalatay ee badani maxay tahay, waxay soo bandhigeen nafaha muslimiinta ee dhimanaya iyo guryaha la duminayo. Dhibaatada ay sheegeen intaasay noqotay, oo macnuhu yahay Yahuudda inta laga dilay iyo muslimiinta inta laga dilay, inta muslimiinta laga dilayaa mar walba badan. Waxa yahuud laga dumiyey iyo waxa muslimiinta laga duminayo, inta muslimiinta laga duminayo ayaa badan. Taas ayay markaa miqyaaskii micyaarka ay ka dhigeen in dhibaatada dagaalkani ay ka badan tahay dheeftiisa, shareecaduna wax dhibkiisu badan yahay aanay diin ka dhigin, saas awgeedna jihaadkani uu baatil yahay. Bal haddaba waxaynu eegaynaa horta jihaadka Filistiin waa laba mabxas oo fiqiga ku jira ayuu salka ku haya. Qodob waa qodobka jihaadu dafci la yidhaahdo ee culammadu axkaamtiisa ay qarireen. Qodobna ama mabxas kalena ama meel kaloo maaragtay masalada lagu baadhaana waa waxa loo yaqaano dafcu saa'il, ama qofka horarka ah ee weerarka ku ah naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad iska difaacdo. Labaduba way qariran yihiin. Bal haddaba culammadu sida ay labadaasiba axkaamtooda u sheegeen ayaynu insha Allahu tacaala si kooban wax uga sheegaynaa. Hal qodobna waynu u sheegaynaayo. Horta qodobka koowaad aynu ku bilaabayna wuxuu noqonayaa dhibaatada iyo dheefta dagaalka lagama eego oo keliya maxaa nafa dhimanaya iyo maxaa maal burburaya, taas keliya lagama eego. Qur'aankuna faa'iidooyin fara badan oo jihaadku uu leeyahay buu sheegaa. Waxaa ka mid ah maqaasidda jihaadka waliyattakhida minkum wayattakhida minkum shuhadaa. Kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay wakhtiyada qaarkood in gaaladu ay ka guulaysanayaan ay ka gacan sarraynayaan muslimiinta, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa maqsuud weyna in muslimiinta shuhado laga helo. Dagaalkana muslimiintu jihaadka ay gelayaan labada maqsad ee muhimka ihi waxa weeyaan ima ashahaada wa ima annasr. Ma aha badbaado, in qofku uu badbaado, carruurta iyo dumarku ay badbaadaan, maqsuudka jihaadkee weyn maba aha. Waa in laba mid la xaqiijiyo, in shahaada fii sabiili illah la helo oo waxa weeyaan jannadii weyneyd lagu guulaysto, iyo in gacan sarrayn la helo. Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasidda jihaadka qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin wayudhib gayda quluubihim. Shan arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aayaddaasi oo maqaasidda jihaadka ah. La dagaalama gaalada, Ilaahay ha ku xanuujiyo gacmihiinna. In gaalada markaa nikaayo iyo xanuun uu soo gaadho waa maqsad ka mida maqaasidda jihaadka. In Ilaahay uu muslimiinta u nusreeyo oo guul ay helaan waa maqsad ka mida maqaasidda jihaadka. In muslimiintu ciilkii wixii ay isku ciilkaambiyayeen ee ay markaasi waxa weeyaan gaaladu ay bideen inay ka aargoostaan oo quluubtooda iyo la daweeyo laabahooda, wayashfi suduura qowmin mu'miniina wayudhib gayda quluubihim, iyaduna waxa weeye waa mid ka mida maqaasidda jihaadka. In muslimiinta mooraalkooda la dhiso oo macnawiyaadkooda kor loo qaado waxay ka mid tahay maqaasidda jihaadka. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasidda jihaadka in gaalada rucbi lagu rido iyo argagax, turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Faa'iidooyin fara badanoo noocaasana Sheekh Almis xafidahu Allahu tacaala ayaa inoo sheegay oo jihaadkani laga faa'iiday oo laga dhaxlay. Idan marka horeba waxa qaldan halka keliya ee uu ku soo ururiyey qofka sidaasi u fikiray, waxa uu ku soo ururiyey faa'iidada jihaadka ayaa marka horeba qaldan. Taasi waa mid.
Waa arrinta kale ee culammada islaamku jihaadka markay ka warramayaan, ma la eegayaa dadka dhimanaya iyo sida ay xaaladdu tahay? Haddii muslimiinta laga xoog wen yahay oo dhibaato culus la soo gaadhsiinayo, way ka warrameen culammadu, jihaadku sharci ma noqonayaa mise ma noqonayo? Laba xaalo ayuunbaanay muslimiinta laga xoog badan yahay arrintoodu ay noqonaysa: inay yihiin kuwo carari karaya oo ka baxsan karaya gaalada ka xoog badan, iyo in ay yihiin kuwo aan ka baxsan karayna gaalada inay u gacan galaan ay noqonayso xaaladoodu. Labadabana culammadu way ka warrameen, jihaadkoodu sharci ma noqonaya mise ma noqonayo. Haddaynu ku horrayno muslimiinta baxsan karaysa, haddii laga xoog badan yahay muxuu noqonayaa jihaadkoodu? Inay se cararaan xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culammadu way ka warrameen. Waxaynu ka warrami doonnaa afarta madhab, madhab walba bal hadda si kooban waxa ay ka yidhaahdeen xaaladdaasi. Culammada xanafiyada oo aynu ku bilaabi doonno maadaama uu yahay madhabkii ugu horreeyey, waxay tilmaamayaan haddii muslimiinta laga xoog badan yahay oo gaaladu ay ka xoog badan tahay, waxay leeyihiin inay cararaan dhibaato male. Hadda u fiirso, waa kuwii carari karayay. Dabcan waxaynu ognahay maanta filistiiniintu meel ay u cararaan inaanay jirin. Hadday carari karayaan, waxay leeyihiin inay cararaan mar haddii laga xoog badan yahay dhib ma laha. Maxaad halkaa ka fahamtay? Inay jihaadaanna inay khayr tahay. Kutubta xanafiyada intii aan rogrogayay waan ka soo waayey iyaga oo leh mar hadday carari karayaan inay cararaan baa ku waajiba. Laguma hayo markaa kutubtii xanafiyada, laguma hayo iyaga oo leh muslimiinta laga xoog badan yahay cararkuna waa ku waajib, jihaadkoodiina sharci ma aha. Culammada maalikiyada, Imaamu Maalik raximah allahu tacaala waxaa laga soo guuriyey hadal uu Cabdilmalik ibn Almaajishuun oo ardaydiisii ka mid ahaa ka soo guuriyey, Annawaadir waziyaadaat kitaabka la yidhahdo libni Abi Zayd Alqayrawaani ayaanu ku qoran yahay, juska saddexaad safxada 51. Waxaa Imaamu Maalik uu yidhi: lahum sacatun an yahbutuu liqitaali akthara min aldicfayni walhalaathati wa akthar min adcaafin kasiira wahum yajiduuna masrifan canhum. Way u furan tahay dadka muslimiinta ah inay u jilib dhigaan gaalo ka badan oo labanlaab iyo wixii ka badnaa. Ilaahay subxaana wa tacala hadda ku sheegay alaana khafafa allahu cankum wa calima ana fiikum dacfa uu ku sheegay. Hadday gaaladu ka kordhaan oy ka bataan, inay haddana u jilib dhigaan way u furan tahay buu leeyahay. Waxaan ku yidhi buu leeyahay Ibnulmaajishuun: fain calimuu annahum maqtuuluuna in habatuu, bal ka waran haddii ay og yihiin hadday u jilib dhigaan in la laynayo, xaaladdu maxay noqonaysa? Wuxuu leeya, wuxuu yidhi: axabbu ilaya an yansarifuu canhum. Hadday og yihiin in la marinayo, waxaan jecelahay inay iskaga yaacaan. Wahum in wajaduu ilaa dalika sabiilan, hadday meel ay markaa u cararaan helayaan. Fain lam yajiduu falahum an yuqaatiluu xataa yuqtaluu. Meel ay u cararaan haddaanay haysan, waa inay dagaalamaan ilaa inta la marinayo ay markaasi waxa weeye dhammaanayaan oo la laynayo. Wuxuu yidhi: faman ixtasaba nafsahu cala Allahi fahuwa shahiid. Qofka Ilaahay ajri kaga dalbo dagaalkaa lagaga xoog badan yahay, nin shahiida weeye. Waman habata xataa qutila wahuwa yajidu munsarafan waqad calima annahu in habata qutil fainahu yurjaa lahu afdalu shahaada. Ninka meel u cararo helaya ee haddana u jilib dhiga ee la dagaalama, waxaan u rajaynayaa buu yidhi shahaadatii ugu fadli badnayd inuu helo. Liman ayqana, inama ashahaadatu liman ayqana bilmowti qabla an yamuut. Shahaadada dhabtaa waxa helayaaba waa qofka og inuu dhimanayo inta aanu dhiman. Faxtasib kamaa qaala Cumar, faxtasaba, ninka sidaa ogaada ee haddana ku ixtisaaba ee Ilaahay ajri kaga dalba, ninkaa ayaaba shahaadadii dhabta ahayd helay, sidii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu sheegay. Saas buu markaas riwaayada Ibnilmaajishuun ee Maalik raximah allahu tacaala lagaga soo wariyey. Riwaayad kale oo Ashhab uu ka soo warinayo kuwaa carari karaya inuu Maalik yidhi inay markaa u jilib dhigaan waan karaahiyeysanayaana waa laga soo guuriyey. Idan Kutubtii Maalikiyada, Mukhtasar Khaliil iyo shuruuxdiisa, iyagana waan soo fiiriyey. Meel ay ku leeyihiin Maalikiyadu niman dagaalami karaya haba la laayo ha laga xoog badnaadee inay cararaan baa ku waajiba, iyadana maan soo arag. Laakiin waxaa jira un xaalado ay bannaynayaan inay cararaan. Riwaayaadka qaarkoodna Imaamu Maalik uu jeclaysanaya inay iska cararaan, laakiin mar qura oo ay leeyihiin xaaladdaa waa ku waajib inay cararaan oo ay iskaga tagaan jihaadka kuma aan soo arag. Dhowr xaaladood ayay tilmaameenoo inay cararaan ay fiican tahay ama ay bannaan tahay, laakiin waa waajib may odhanin. Waa haddii cadowgu ka badan yahay 12,000na aanay iyagu gaadhsiisnayn, ama haddii muslimiinta dhexdooda khilaaf uu ka jiro oo aanay jihaadkii wadi karaynin. Sidoo kale haddii ay filanayaan in la gumaadayo, iyaguna wax awooda ama wax markaa waxa weeyaan dhibaato gaalada ay gaadhsiin karaan aanay jirin, walaa nikaayata bihim bay leeyihin, ama aanay hub haysanin. Xaaladahaasi ayay yidhaahdeen way carari karaan. A'immada Shaaficiyadoo aad masaladan ugu dheeraaday oo runtii aan isleeyahay wakhtigu waa ka gaaban yahay in hadalladoodo dhan lasoo bandhigo. Shaaficiyadu furuuc aad u fara badan bay qadiyadan iyada ah marka muslimiinta laga xoog badan yahay ay kaga warrameen. Waxay badankoodu qarirayaan horta haddii muslimiintu tira ahaan aanay gaalada ka waxa weeye nuskood aanay ka yarayn, gaalada nuskood haddaanay muslimiintu ka yarayn, waxaynu ognahay Falastiiniintu iyagaa ka badan Yahuudda. Haddii ay sidaas tahay oo aanay haafka gaalada ka yarayn, aynu marxa weeyaan muslimiintu aanay ka yarayn, horta waa ku waajib inay u jilib dhigaan. Laakiin xaaladay soo reebayaan haddii aanay hubba haysan, hubba haddaanay haysan, taa lafteeday ka warrameen. Markaasay yidhahdeen haddii lagu helay dadkaa muslimiinta ah goobta lagu helay ee aanay hub ku haysani, haddii ay dhagaxaan helayaan iyo waxaynu kala qaadaynaa haddii aanay dhagaxaan helayn. Hadda anigu uma toostoosinayo muxuu ahaye Falastiiniinta, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood is yidhaahdaan wadaadku malaha dhagaxii Falastiiniyiinta ayuu u qiil bixinaya. Waxaa arrintaa ka hadlay Imaamu Alxaramayn fii nihaayati almatlab, juska uu ku sheegay, haddii aan tilmaamo kitaabkiisa Nihaayatulmatlabka la yidhaahdo, juska 17aad safxadda 449 ayaa wuxuu leeyahy: low laaqawu lmuslimiina walaysa maca almuslimiina silaax. Hadday gaaladiiyo muslimkii kulmaan, muslimkii oo aan wax huba haysan, waalkufaaru shaakuun, shaakuun waa yani waa hubbay ku jeeni qaaran yihiinoo waxa weye mudajajuun bisilaax, waa hubkoodu wuu u dhammaystiran yahay oo min ashawka baa laga keenay. Yacni waxa weeyaan hub ay muslimiinta ku dhibaateeyaan bay haystaan, muslimiintiina hub ma haystaan. Wa cadaduhum hayru zaa'idin cala adicf, tirada muslimiintuna, tirada gaaladuna muslimiinta labadood aanu ka badnayn. Fain lam yakun fii mawdici liltiqaa'i xijaaratun jaaza alfiraar. Hadda waa jaaza iyada lafteedu la soco. Haddii meeshaasi lagu kulmay aanay dhagaxaani jirin oo dhagaxay tuuraan aanay helaynin, inay yaacaan way u bannaan tahay, way u bannaan tahay buu ka cabbiraya. Wain kaana fi lmultaqaa xijaara, meesha lagu kulmay hadday dhagaxaani taalle buu yidhi, faxaasilu maa dakarahu alasxaabu halaathatu awjuh. Culammada madhabka Shaaficiyadu intay sheegeen saddex qowl ayaa arrintaa ku sheegeen. Ka koobaad wuxuu leeyahay jaasa alfiraar. Qolada koobaad waxay leedahay laa yajuusu alfiraar wayajibu muqaawamatuhum bilxijaara. Lafdigii muqaawamana jihaad baa de dabcan nusuusta ku jira, laakiin waa isticmaalayaa Imaam Alxaramayn. Wayajibu muqaawamatuhum bilxijaara, waxaana waajib ku ah muslimiintaasi inay ugu babac dhigaan gaalada dhagaxaanta. Waa qowlka koowaad ee Shaaficiyadu ay leedahay. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane ee inay cararaan baa u bannaan, yajuusu alfiraar fa ina alxijaarata laa tuqaabilu suyuufa albawaatir waarimaax. Warma iyo seef meel laysku garaac iyo leebe dhagax waxba ka tari maayee, inay cararaan baa u bannaan ayay qolana tidhi. Qolo kale wuxuu yidhi wa minhum man qaala in kaanat macahum maqaaliicu lazimahum almusaabara fain lam yakun jaaza alfiraar. Maya, hadday waraf helayaan, waraf ay dhagaxa ku tuuraan hadday helayaanna, waxa waajib ku ah inay jihaadaan. Haddaanay waraf helayna waxa u bannaan Inay cararaan waa qowlka saddexaad ee culammada shaaficiyadu ay qowlka ay masaladaasi iyadana ay ka leedahay. Hadalku waa badan yahay, suwartu way badan tahay, laakiin wakhtigu iima saamaxayo. Sheekha inaan u sii daayana waan jecelahay. A'immada xanaabiladu iyaguna waa saas oo kale, halkaa shaaficiyadu ay dhigeen ayay iyaguna dhigeen, bal way ka sii dareenoo shaaficiyadu waxay bannaynayaan markii gaaladu aanay muslimiinta labanlaabkood ka badnayn, laakiin ay ogsoon yihiin iyagu in la laynayo, waxbana aanay haysanin. Shaaficiyadu waa kuwii u fasaxay inay yaacaan. Xanafiyadu waxay leeyihiin, xanaabiladu waxay leeyihiin maya, kol haddaanay kala barhkii muslimiintu ka yarayn, haba la laynayo meeshaa inay ku madhanayaan, haba u maleeyaanoo haba fishaane, jihaadka inay ka dhaqaaqaan ma aha. Hadday madhaanna waxay ku tacliilinayaan inaynu malaha cilladoodana akhrinaa wanaagsane, waxay ku tacliilinayaan lianna lahum gharadan fi shahaada, maxaa yeele muslimiintu waxay danaynayaan inay shahaada fii sabiili illaah ay qaataan bay leeyihiine, ha ku dhammaadaane kama cararayaan gaaladaasi. Masaladaasi halkaasay dhigeen culammada qaarkood oo shaaficiyada ah weliba, oo yidhi markaanay waxba tari karaynin oo aanay waxbaba gaalada gaadhsiin karaynin waa ku waajib inay cararaanna way jirtaa, oo imaamulxaramayn ayaa ka mida. Hadda naska ma akhriyi karno oo wakhtigaan inoo saamaxay. Waa kuwii carari karayay kuwaasi. Kuwa aan carariba karayn xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ma inay waa inay laba midun bay noqonaysaa, in isdhiiba la yidhaahdo oo gaaladu ha idin qabsato oo hoos jooga, kay qafaalanayaan ha qafaashaan, kay dilayaan ha dilaan, ka ay waxa weeye dhulkiisa qaadayaan ama xoolihiisa qaadanayaan ha qaataan, ee iska hoos jooga in la yidhaahdo iyo in dagaalama la yidhahdo, horta waa labadaa mid. Haddaba culammadu bal maxay yidhaahdeen? Ila waata la yidhi jihaadkii sharci ma aha haddii inta dhimanaysa ay badan tahay. Culammadu xaaladdaa iyada ah iyadana way ka warrameen, shaaficiyada iyo xanaabiladaana aada uga warramay. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii ay suuragal tahay intay is urursadaan inay gaaladii la dagaalamaan, waxa waajiba inay la dagaalamaan si alla siday u awoodaan. Haddii inay is urursadaan aanay suuragal ahayn oo dagaal ay isu diyaariyaan, qof weliba halkiis markii ay gaaladii isku soo baxaan hadduu isleeyahay hadday ku qabtaan way ku dilayaan, waxa ku waajiba inuu dagaalamo. Hadduu isleeyahay waa lagu dilayaa kollayba, waa ku waajib inuu dagaalamaa. Inuu nabad qaato uu yidhaahdo saa doontaan idinku iga yeelo waan isdhiibay abeed yidhaahdaana ma bannaana bay leeyihin. Haddii uu isleeyahay mayane ee waxaa dhici karta inay ama ku xidhaan ama ay maaragtay waxa weeye inaanay ku dilin baa suuragala, hadduu isleeyaho qodobkaasi caqliyan uu isleeyahay waa suuragalna, waxay yidhaahdeen yajuusu an yastaslim walaysa yajib, waxa bannaan bay yidhaahdeen inuu isdhiibo. Meel quro shaaficiyadu ay ku leedahay waa ku waajib ma hayo, bal shuraaxda minhaajko isagu yidhi lahu an yastaslim baa minhaajku uu ka cabirayaa, taqdiir bay halkaas soo dhex gelinayaan, lahu an yadfaca wa an yastaslim, an yadfaca bay shuraaxda kusoo darayaan. Waxaa u furan inuu dagaalamo ha la dile iyo inuu isdhiibo ayaa labadaasiba u furan ayay leeyihin. Keebaa fadli badan kutubta shaaficiyada kumaan arag. Xanaabiladu iyaguna sidaasoo kale ayay u soo dhigayaan, laakiin waxay ku sii darayaan inuu dagaalamobaa fadli badan, ha la dile inuu dagaalamo ayaa u fadli badan bay odhanayaan. Masalada labaad oo dafcu saa'ilka ah iyada waxaan kaga baxaya qofkii horarka kugu ahaa iska difaacidda la iska difaacayo, iyaduna kolley hadal badan bay u baahan tahay, laakiin iyadana khulaasadeedu waxa weeye horta culamada islaamku waxay ku ijmaacsan yihiin sida Ibnulmundir iyo caalimka kale isaguna Ibnu Carabi Almaliki ay soo naqlinayaan, waxaa lagu ijmaacsan yahay qofka horarka kugu ahe xoolahaaga ama cirdigaaga ama naftaada duulaanka ku ah inaad iska difaacdo. Axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam way sheegtay. Haddii haddaba uu qofkaasi muslim yahay hadduu gaal yahay bay culammada qaarkood kala saaraya sida shaaficiyada oo kale. Hadduu muslim yahay laba qowl baa ku jira, ma inaad iska difaacdaa ma waajibba mise way kuu bannaan tahay uun? Hadduuse gaal yahay, Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay a'immadu waxay isku waafaqeen oy isku raaceen Ittafaqa ala'immatu calaa annahu laa yajuuzu alistislaamu likaafirin min gayri farqin bayna an yakuuna xarbiyan aw dimiyan, faina alistislaama lilkaafiri dullun wa tamkiinun lahu min aljinaayati cala alislaam. Hadduu gaal yahay saa'ilka inaad isu dhiibtaa maba bannaana bay leeyihin, maba bannaanaba. Deetana masaladan iyo masaladii hore ay lahaayeen haddii in la qafaasho uu bannaynayo ayay markaa qolyahan xawaashidu sidee laysu waafajinayaa, markaa deetana halkaas ayay wax ka sii bixiyaan. Idan iyagu waxay leeyihiin gaalkii marka dafcu saa'il la joogo maba bannaana inaad isu dhiibtaan, inaad la dagaalanto weeye. Culammada islaamka inta aan firfiirinayay ma arkaynin cid qura oo odhanaysa waxaa la shardiyaa markaad gaalka iska difaacaysaad xoolahaaga ka difaacanayso ama naftaada. Weliba waxay shaaficiyada iyo jumhuurku marka qayb maalikiyada ka mida laga reebo ay leeyihiin xoolaha aad ka difaacaysaa qofkan horarka ah ama wax yar ha noqdaan ama wax badan. Yacni $1 haddii nin uu kugu soo weeraro waxa kuu bannaan, tuug ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doona ha noqde inaad birta ka asasho haddaanu si kale kaaga noqonaynin. Halkaa dollar inaad qudhiisa ku bixiso ama adiga uu qudhaada ku bixiyo way bannaantahay. Oo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid qalla aw kasur bay leeyihin. Way ka sii badinayaanba shaaficiyadu iyo waxay leeyihiin aw ikhtisaas ka jildi meyta. Hadduu doono haba noqdo waxaanaad ninka ka ceshanaysaa ee qudhaadu ay ku baxaysaa harag neef kaa baktiyey ood haraggii kala baxdo oonad weli magdinoo nijaasa, laakiin dee ikhtisaas ku ahoo adigu aad maaragtay xaq u leedahay inaad magdisato oo aad intood daahirsato deetana aad ku intifaacdo, kaa hadduu kugu soo doonto waxaad xaq u leedahay inaad la dagaalanto. Hadduu ku dilana shahiid baa tahay, haddii aad dishana huwa fi naar. Maalikiyada qayb ka mida ayaa waxay yidhahdeen maya, hadduu wuxuu shay xaqiira yahay ha la yska siiyo oo yaan lagu dagaalamin. Marka halkaasay culammada islaamku ay dhigeen. Adigii oo xadiiskii nabigana calayhi salaatu wasalaam haddaynu kusoo khatinno, dee waxaabuu tilmaamayaa ninkii xadiiskii Abu Hureyre saxiix Muslimka ku jiray, yaa Rasuul Allahi, hadduu qof xoolahayga i weydiisto maxaa sameeyaa buu yidhi. Markaasuu yidhi laa tucطih. Markaasuu yidhi ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka waran? La dagaalam buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lagama hadal ma iska celin karaysa iyo iskama celin karaysa. Markaasuu wuxuu ku bilaabay ara'ayta in qatalanii, hadduu aniga i dila ka waran? Markaasuu yidhi fa anta shahiid, nin shahaado qaatay baa tahay. Markaasuu yidhi ara'ayta in qataltu, haddaan isaga dilana ka waran? Fi naar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas iyo axaadiid kaloo fara badan bay u cuskanayaan. Xadiidkan waxaad arkaysaa in masalada aan waxba lagu xidhin wax yar iyo wax badan, sidoo kale aan lagu xidhin inaad awood leedahay, bal kii la dilayey ayaaba dee laleeyahay waxa weyan hasiin, haddii lagu dilana shahiid baa tahay. Marka kolka masaa'ishan oo kale laga hadlayo oo la doonayo in ummad islaama oo gaalo la jihaadaysa jihaadkoodii la yidhaahdo waxba kama jiraan, wuxuu u baahan yahay in baxthi iyo baadhitaan qoto dheer la sameeyo, si mug weyn inta loo baadho oo la eego culammadii islaamka bal inay xataa haystaan madhab. Hadduu qowl jiro koodani jihaad ka dhigaya, dee waa in loo daayo madhabkooda ha ku socdaan oo ha ku dhaqmaan, inaad kaaga ku qasabto ma aha. Laakiin masale halkaa taagan oo culammadii islaamku ay sidaa u adkaynayaan ee waxa weeye in la yidhaahdo waxba kama jiraan, runtii arrin aad iyo aad looga xumaado loogana murugoodo weeyi. Dadka markaa qowlka noocaasa faafinaya ee baahinayaana Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keenaa. Waxaan ku soo khatimayaa Ibn Baas raximah allahu tacaala fatwo dheer buu ku leeyahay jihaadka Filistiin, intifaadadii koobaad Sheekh Almisi noo sheegayey ee 87-kii bilaabantay ilaa 93-kii socotay. Jihaadkaa sheekhu aad buu uga hadlay Cabdilcasiis ibn Cabdillahi ibni Baas, mufti caam almamlaka alcarabiya asacuudiya asaabiq. Aad iyo aadna wuxuu ugu tirtirsiiyey, ugu dhiirigeliyey dowladaha muslimiintu inay waajib ku tahayna sheegay inay taageeraan oo ay wax la qabtaan muslimiinta jihaadaysa. Intaana jihaad iyo mujaahidiin iyo aayadihii jihaadka ayaa maqaalkiisa ku yaalla, waxaad ka eegi kartaan oo waxa weeyaan uu ku yaallaa kitaabkiisa Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Ibni Baaz, halkaas ayaad uga noqon karaysaan. Waan dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.